Daawadayaal, idil ahaantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu door karoon warka kooban ee TV-ga Hiiraan Weyn oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Beledweyne. Baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabelle ayaa waxa ay kulankoodii toddobaad ku yeesheen magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta kulankii toddobaad kalfadhigiisa koowaad ku yeeshay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Ajendaha kulankaasi ayaa waxa uu ahaa ansixinta habraaca xildhibaannimo, waxaana kulankaasi shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed iyo ku-xigeenkiisa. Xildhibaanada baarlamaanka ayaa cod gacantaag ah ku ansixiyey habraaca xildhibaannimo, islamarkaana waxaa kulanka ka qeyb galay inta badan xildhibaanada maamulka Hirshabelle. Baarlamaanka Hirshabelle oo dhowaan la dhisay ayaa waxaa horyaala shaqooyin dhowr ah oo looga baahan yahay in ay qabtaan, kuwaasi oo ay ku jiraan hindise sharciyeedyo kala duwan. Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa waxa uu dacwad ka gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa dacwad ka dhanaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble u gudbiyey beesha caalamka. Gudoomiye Xaashi ayaa madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda ku eedeeyey in ay ku tunteen sharciga u yaala dalka, islamarkaana ay nidaam sharci darro ah ku magacaabeen guddiyada doorasho ee Soomaaliya. Qoraal kasoo baxay xafiiska gudoomiyaha Aqalka Sare oo ka koobnaa laba bog ayuu markaasi u kala diray beesha caalamka iyo wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan, waxaana uu ka dalbaday in ay soo farageliyaan arrimaha doorashada lagu wado in ay dalka ka dhacdo. Gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa horey ugu soo horjeestay guddiyada doorasho ee heer federaal iyo kuwa doorashooyinka xildhibaanada ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ee loo yaqaano Somaliland uu markaasi soo magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Maamulka degmada Warsheekh ayaa waxa ay ka hadleen dagaal beeleedyo ka dhacay deegaano duleedka ka ah degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha arrimaha bulshada ee degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellaha Dhexe Muxudiin Maxamed Maalin ayaa ka hadlay dagaal beeleed kooban oo ka dhacay deegaan hoostaga degmadaasi. Gudoomiye Muxudiin Maxamed oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in dagaalkaasi uu dhex maray laba maleeshiya beeleed oo walaalo ah, kaasi oo ka dhacay deegaan lagu magacaabo Xawaalo Odayaal oo 25 kiiloomitir u jira degmada Warsheekha. Waxa uu sheegay gudoomiyaha in dagaalka uu salka ku hayay arrimo la xiriira dhul laga shiday dhuxul, islamarkaana maleeshiyaad isku qabsadeen, sidaasina ay rasaasta ku bilaabatay, walow markii dambe dagaalkaasi uu iskiisa u istaagay. Isagoo oo sii hadlayay gudoomiyaha arrimaha bulshada ee degmada Warsheekh ayuu tilmaamay in odayaal iyo waxgarad ay ku baxeen colaada ee kasoo cusboonaatay deegaankaasi, islamarkaana la doonayo in xal waara laga gaaro wax kasta oo ay markaasi dhinacyada dagaalamaya ay isku haystaan laguna dhammeeyo wadahadal. Gudoomiye Muxudiin Maxamed ayaa cadeeyay in maamulka degmada Warsheekh uusan raalli ka noqon doonin dilal la xiriira aanooyin qabiil iyo dagaal beeleedyada soo laalaabto, wuxuuna carabka ku dhuftay in maamulka uu wado dadaalo kala duwan oo lagu xalinayo dagaal beeleedyadaasi. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxa ay xukun xabsi ah ku riday nin lagu eedeeyay in uu la shaqeynayay kooxda Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 60aad ayaa maanta waxa ay xukun ku riday nin la sheegay in markaasi lagu helay la shaqeynta ururka Al-Shabaab oo ku sugan deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed. Ninka la sheegay in lagu helay la shaqeynta Al-Shabaab ayaa waxaa lagu magacaabaa Xasan Cali Gaas, waxaana xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada ay ku eedeysay in uu la shaqeynayay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugan tuulada Ceelgarasa. Gudoomiyaha maxkamadda qeybta 60aad oo ku dhawaaqay xukunka maxkamadda ayaa sheegay in Xasan.
Cali Gaas lagu qabtay isaga oo wada 218 xabo oo rasaasta qoriga AK-47 ah oo uu u waday tuulada Ceelgaras oo ay maamulaan kooxda Al-Shabaab, waxaana maxkamadda ay ku xukuntay 5 sano oo xabsi ciidan ah. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay in xukunka markaasi lagu riday Xasan Cali Gaas uu u furan yahay raacfaan ku dhan muddo dhan 30 cisho. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 60aad ayaa horey waxa ay xukuno kala duwan ugu riday xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidamo ka mid ah kuwa dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo dilal u geystay dad shacab ah. Waa tahay daawadayaal, qodobadii gudaha ayaa daawateen. Qodobkan dibadeeda kaga haya ayaa waxa uu noqonaya: dowladda Armeniya ayaa waxa ay shaacisay tirada ciidamada ugu dhintay dagaalkii ay la gashay dalka Azerbaijan. Armeniya ayaa Sabtidii sheegtay in in ka badan 2000 oo askari looga dilay dagaalkii socday 6da toddobaad ee ay la gashay Azerbaijan ee ka dhacay gobolka lagu muransan yahay ee Nagorno Karabakh. Dagaalka oo socday ku dhawaad 2 bil ayaa soo gabagaboobay toddobaadkan kadib markii labada dal ay gaareen heshiis xabad joojin oo Ruushka uu kasoo shaqeeyay, kaasi oo Armeniya oo ay ku dhiibtay dhul badan oo ay qabsadeen Azerbaijan. Ciidamada Azerbaijan marnaba shaaca kama qaadin khasaaraha kasoo gaaray dagaalkan ay la galeen ciidamada dalka Armeniya. Waa tahay daawadayaal, warkii koobnaa ee TV-ga Hiiraan Weyn waa inaga intaa. Intaynu ku kulmi doono warkankiisa xiga, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo amaan Allah.